Waxaa soo baxayso kala fogaansho dheer oo u dhexeyso Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump, kadib markii in qoraal kooban uu soo qoray Trump uu ku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Netanyahu dagaalka u joojiyo xabadda iyo sidoo kale weerarada uu ku hayo Lubnaan, qaatana heshiis iyo sidoo kale xabajoojina. Waxa uu Trump qoraalkiisa ku sheegay, isagoo u naxaya shacabka Israa'iil inaysan dhiman, inuu loo baahan yahay Netanyahu inuu qaato xabajoojin dhab ah, taasi oo Netanyahu iyo sidoo kale saaxiibadiisa aada ula fajaceen qaabka aan diblomaasiyad ahaan wanaagsaneyn ee ula hadlay Trump ra-isul wasaaraha Israa'iila. Waxa uu ahaa hadal uu ku soo qoray Truth Social iyo barihiisa bulshada, halkii la rabay inuu si toosa u waco Netanyahu kana dalbado in xabaja la joojiyo. Balse Trump oo aada u careysan ayaa waxa uu soo qoray qoraal u muuqday mid Netanyahu lama filaan ku noqday. Dhinaca kale, daawade, ma og tahay shalay in Israa'iil ay ka badbaadday weerar uga imaan lahaa dhanka iyo Iiraana? Haddaba maxay tahay weerarkaasi Israa'iil ay ka badbaaday shalaya? Xogo hoose oo soo baxayaa tilmaamayo in shalay oo Jimco ahayd Iiraan isku diyaarisay inay duqeyn aada u adag ay ka fuliso gudaha Israa'iil, maadaama Israa'iil ka dhiga adeegtay inay joojiso xasuuqa iyo duqeynta ay ku haysay shacabka Lubnaan iyo ururka Xisbullah oo saaxiib dhowla ah Iiraana. Waxaa socday abaabul dagaal iyo weeraro duqeyn cirka ah oo Iiraan ay doonaysa inay ku qaado magaalooyin waaweyn iyo halboolo Israa'iil ku yaala, balse daqiiqadii ugu dambeysay ayaa waxaa mar qura hadal ka soo yeeray Trump oo sheegay in Israa'iil ay joojinayso dagaalka, xabajoojina ay qaadatay, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkaasi loo hakiyo. Durbabiiba ciidamada Israa'iil waxay ka gaarsiiyey inay burburiyaan qeybo ka mid ah koonfurta dalka Lubnaan oo ay si weyn u duqeeyeen, waxaana ay baabi'iyeen ilaa 70 dhismayaal dhaadheer oo ku yaalay Lubnaan, waxaana ay taasi qeyb ka ahayd dagaalkii ugu dambeeyey ay doonaysay inay ku ciilbaxdo, maadaama Trump uu cadaadis ku saa Netanyahu in dagaalka uu joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badana. Waxaa hadda muuqanayso kala fogaansho dheer oo u dhexayso Israa'iil iyo Trump, waxaana muuqanayso in hadda Trump uu doonayo in Israa'iil ku cadaadiyo inay nabadda ay qaadato, maadaama dagaal dhibaato badan dhaliyey ay geliyeen. Waxaana hadda muuqata inay Israa'iil ay aada uga carootay qaabka uu ula hadlay Trump. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay haddii Israa'iil aysan joojin dagaalka inay iyadana ay kala kulmi doonto dharbaaxo aada u kulula. Waxaa muuqata in hadda Israa'iil ay si kumeel gaar ah 10 maalmood xabajoojin ah ay qaadatay, taasi oo qeyb ka ah heshiis magaalada Washington ku dhex maray Lubnaan iyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo dhedhexaadinayay. Durbadiiba markii ay soo baxday in ay heshiiyeen oo si kumeel gaar ah xabajo loo joojiyo 10 cisho gudahooda, ayaa Iiraan waxa ay dib u furtay marinbiyoodka Hormusa. Waxaa muuqanayso hadda dagaalka inuu dhanka diblomaasiyadda isku wareegay, islamarkaana hadda ay aada usii kala fogaanayaan Maraykanka iyo Israa'iil marka la eego colaadda Bariga Dhexe. Waxaana muuqata in Netanyahu aada uga carooday. Warbaahinta Israa'iil ayaana maanta waxay aada u qorayaan hadallo ay ku sheegayaan in Trump go-aan deg deg ah uu qaatay, uusan ka talagelin Israa'iila. Israa'iil ayaana hadda waxa ay joogtaa khasaarihii ugu weynaa, maadaama iyadu horey u sheegaysay in xabajoojinta Lubnaan aysan qayb ka ahayn heshiiska Maraykanka iyo Iiraana, balse Iiraan ayaa arrintan ku gacan saartay, maadaama ay sheegtay ilaa inta Israa'iil ay ka joojinayso dagaalka inaysan xabajoojin qaadan doonin. Markaan isku soo duubo warbixintan, waxaa ka muuqata in Iiraan ay awood ahaan ay sareyso marka la eego dhinac walbaaba, maadaama qodobadii 10-ka ahaa qodobkii ugu horreeyay hadda la qaato ah in dagaalka iyo xabadda laga joojiyo Xisbullah oo saaxiib iyo la ah. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hore u sheegay in Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan ay yihiin hal dal marka la eego qaabka iyo siyaasadda ay wada maamulaan. Waxa uu sheegay in Iiraan oo la weeraraa inay ka dhigan tahay Lubnaan oo la weeraraa, Lubnaan oo la weerarana ay ka dhigan tahay Iiraan oo la weeraro. Israa'iil ayaana hadda waxaa loo ogolaada keliya haddii ay khatar ay dareento inay isdifaacdo, balse ay joojiso dagaalka. Wax walba waxay caddaan doonaa 10 maalmood kadib iyo wadahadalada maalinta Isniinta u furmaya magaala Islaamabad iyo waxyaabaha ka soo baxa, iyo haddii Marinka Hormuz uu sii xirnaan doono iyo in uu dib ugu laaban doono xirnaanshihiisa. Haddaba daawad, waxaa isweydiinaysaa dagaalka maadaama si kumeel gaar ah loo hakiyey, islamarkaana heshiisyo ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan, maxaa soo dedejiyey in Iiraan ay sheegto In marinbiyoodka Hormuz la furay kadib markii Trump uu shalay Israa'iil uu ku cadaadiyey inay xabad joojin ay qaadato ayaa ka dambeysay, islamarkaana lasoo afmeeray si kumeel gaar ah colaada u dhexaysay Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaana. Xabad joojin 10 maalmood ah ay halkaasi ka taagan, waxaana Iiraan ay sheegtay inay aada usoo dhaweyneyso in qeybo ka mid ah qodobadii heshiiska ay ku ogolaanaysay inay furto marinka Hormuz in hadda tilaabo hore loo qaadaya. Dhinaca kale, wadamo badan oo caalamka ah oo dhibaato ku qabay xirnaanshaha marinka Hormuz ayaa aada usoo dhaweeyey. Waxaa dhinaca kale soconaya qorshe ballaaran oo Ingiriiska iyo Jarmalka ay horboodayaan, kaasi oo ah shirweyne la filayo in ay isugu yimaadaan ilaa in ka badan 40 dowladood, kuwaasi oo ka hadlaya kana arrinsanaya arrimaha marinbiyoodka Hormuz. 40-kan dowladood qayb kama aha Maraykanka, waxaana inta badan ku jira wadamada Yurub iyo sidoo kale wadamada saaxiibka la ah. Waxaana la filayaa in looga hadlo qaabka Midowga Yurub aysan usoo laaban doonin dhibaatadii dhacday 28-kii bishii Februaayo ee sanadkan, oo dagaal aan lama filaan ah oo Maraykanka keligii ah uu ku qaaday Iiraan, kadibna ay sababtay in marinbiyoodka Hormuz la xiro. Waxa ay doonayaan wadamada Yurub oo Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ay ugu horeeyaan in ay helaan ciidamo ilaaliya oo ka qayb qaata dhanka iyo sidoo kale marinbiyoodka Hormuz, si maraakiibta ganacsiga ee wadamada Yurub aysan dhibaato usoo gaarina. Dhinaca kale, weli waxaa jira in marinbiyoodka Hormuz hadda maraakiibtu si caadi ay u marayaan, walow la tilmaamay in ay ku xiran tahay shuruudo adag oo qayb ka tahay in laga amar qaadanayo dowladda Iiraan, iyo sidoo kale in Iiraan ay lacago ay kusoo rogtay maraakiibta halkaasi isticmaalayso. Inta badan waxaa jira cadaadisyo Iiraan ka imaanayay, islamarkaana shuruudaheeda inta badan la qaatay marka la eego, maadaama Trump uu sheegay in mar walbaaba diyaar u yahay wadahadal. Trump ayaa bariisa bulshada kusoo qoray inuu aada u ammaanayay Iiraan, islamarkaana ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal ka qayb qaatay dagaal adag oo ay iskaga caabiyeen. Waxa uu dhanka kala sheegay in wadaxaajoodka weli ay socdaana. Dagaalku weli ma dhammaan, oo weli waxaa bilowday dagaal cusub oo dhanka baraha bulshada ah oo la xiriira cidda awoodda sare leh markii dagaalkii xabadda uu soo idlaaday. Hadallo isburinaya iyo sidoo kale waxaa soconaya qoraallo baraha bulshada la isku marinayo, kuwaasi oo dhammaantooda dowladda kaleba ay ku eedeynayso iyadu in ay gacanta sare leedahay, halka Iiraan ay sheegayso in iyada hadalladeeda iyo go-aamada qaabka nabadda Bariga Dhexe iyadu ay furaheeda hayso. Dhinaca kalena Maraykanka iyo Donald Trump ay sheegayaan in dagaalkii soo idlaaday, islamarkaana Maraykanka ku gacan sareeyo, Iiraan ay dalbanayso xabajoojin iyo wadahadal. Bakistan dhexda taaganna waxay labada dhinac ay ka faa'iiday lacag 5 milyan ah, iyadoo hadda 3 milyan oo ka mid a hore ay u heshay oo dowladda Sacuudigu ay siiyeen, halka labada milyan kalena la filayo in maalmaha soo aadan dowladda Qatar ay bixiso. Waxaa muuqata in dagaalka hadda weji kale oo dhanka social mediaha iyo warbaahinta uu yeeshay, islamarkaana cidda go-aaminayso la ogeyn ilaa hadda, inkastoo marka la eego ilaa hadda waxyaabaha siday u socdaan Iiraan ay ku awdroon tahay dagaalka. Trump ayaa shalay waxa uu ka dhawaajiyey hadal ah in uraniumta Iiraan ay la soo wareegi doonaan, taasi oo durbadiiba uu ka jawaabay guddoomiyaha baarlamanka Iiraan uu sheegay inaysan marnaba suurtageli doonin in lagu aamino dal. Waxa uu sheegay in uraniumta Iiraan ay u aaminsan yihiin inay tahay wax barakaysan, islamarkaana aan lagu aamini karin gacan aan Islaam ahayna. Waxaa muuqata in hadda sheegashadii Maraykanka ee ahaa in uraniumta Iiraan halkaasi lagu wareejinayo Maraykanka, iyadoon horey Iiraan ay u diiday in wadamada Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu laftigooda dalbanayay in dalkooda la keeno uraniumta Iiraan ayaa horey u diiday. Waxaa muuqata in ilaa hadda Iiraan ay doonayso in 20 milyan oo dollar inay ku bedelato si ay uraniumtaas gacan saddexaad loo gelin lahaa, inkastoo aan la ogeyn ilaa hadda gacanta saddexaada, maadaama ay muuqdaan wada hadallo. Balse wararka soo baxaya tilmaamaya in dowladda Bakistan iyadu ay ballan qaaday in uraniumtaasi Iiraan laga qaadi doono. Trump ayaana sheeganaya guul ah in uu la soo wareegi doono uraniumta, waana guusha keliya ee hadda uu shacabkiisa u sheegi karo dagaalka 40-ka cisho ah in natiijadii uu ka keenaya.
Waddanku hadda wuu kala degan yahay si fiican. Xabad joojintii ka dambeysay iyo ka horba waddanku Sida la sheegayay uma sii waxaysnayn oo waa iska furaa markasta suuqu. Sanadkoodii cusbaa baa lagu jiray oo ka horreeyay xabad joojinta. Sidii unbay dadku ay safarada iyo maaragtay dalxiiska iyo u ahayd. Marka waddanku aad buu kala degan yahay. Marka dagaaladu saameyn sii badan maba yeelanin. Waddanku waa waddan iska weyn oo juqraafi ahaan dee aan aad loo dareemaynin. Marka waa fiican yahay.
Waxyaabaha warbaahintu tabinaysa waxaa ka mid ah internetka oo waddanka goonaa oo muddo dhowr iyo 40 beriya aan shaqaynin. Hadda waxaan ku wada xiriiraynaa dhinaca internetka. Internetku see kuugu suurtagalay?
Niyo, internetku weli waa xidhan yahay, midka caalamiga ahaa. Mid loo kala jiro oo la isticmaalo oo waddanka ahaan barnaamijyo ahaan qolo aan asxaabnahay baan ka yar xidhiidhsaday oo is isticmaalaya. Marka weli adag khadka waa naga go'an yahay, laakiin waa ii suura gashay inaan khadka soo galo.
Bal waxaad ka warantaa marka, dagaal ayaa 40 beri ku dhowaad ka socday Iiraan, duqaymo Maraykanka iyo Israa'iil ay meelo badanoo waddanka ah duqaymo ayaa ka dhacay. Dagaalku markuu bilaabanaya adu xagee ku sugnayd?
No, dagaalku maalintuu bilowday waxaan joogay caasimadda. Xilli soon ahoo waxay iska ahayd magarata aroor ah, siaad la socoteen. Marka adii xilliga lasoo shaqada lasoo aadayay maar dadku ay aadaan bay ahayd. Marka waxaan ku baraarugay dee gariirkii iyo waxyaalihii duqeyntii bilaabatay ayaan ku baraarugan ka hor helay, anuu sii bixi raba oo markaa guriga ka bixi raba caasimadda. Sidii marka ay hawshu iyo dagaalku ay ku bilowdeen oo aan warbaahintii iyo aan kula soconno ka maqalay.
Bal haddaan ku weydiiye markaa, dagaalkii 12-ka beri ee hore ee sanadkii horena waad ku sugnayd gudaha Iiraan, kana hadda waad ku sugnayd 40 beri ku dhowaadka ka socday halkaas. Maxaa farqiga u dhexeeya markaa labadaa dagaal?
Niyahu, labada dagaal kolley saameyntoodu way isku dhadhawaayeen, laakiin waxaa la odhan karaa dee waktigaa kan dheeraa, waktiga uu soo qaatay xabad joojinta ayaa sii dheerayd. Laakiin xagga u diyaargarowga iyo wixiga iyo dareenku isku mid unbuu ahaa waagaas iyo iyaga. Marka waxaa la odhan karaa way isku dhadhawaayeen labada dagaal. Ha ahaatee saamayn sii fara badan oo dadka waxaaba laga yaabaa dadka dibadaha joogay ee wixigaa inay soo noqdaan waxay ay ka baxaan daayihiin. Marka waddanku waa diyaarsanaa oo aad buu u diyaarsanaa, laakiin waa isku dhawaayeen xagga dareen ahaan markii la fiiriyo.
Laakiin duqaymaha iyo awooddoodu sabay kala ahaayeen labada dagaal?
Duqayntu waddanku waa weyn yahay. Waxaa jira meelo ayna aadba aan dareenka sida bariga oo kaliya markii la fiiriyo uuna usii u saamaynin. Hase ahaatee ee anigu saddex magaalo meelahaasaan ka tegay intuu dagaalku socday, oo markii maalinta afraad baan umalayn inay ahayd baan caasimadda ka baxay oon tegay magaalo la yidhahda Kaashaan iyo Qumti iyo Isfahaan iyo soo marmaray adiga. Marka kolley duqayntu waa jirtay, laakiin dee bartilmaameedku meela wixii ayuu iska ahaa.